Muuqaalo ayaa laga duubay rasaasta oo toos ugu dhacaydo jirkiisa. Ugu dambeyn, Wasiir Cabaas Siraaji ayaa waxa uu 5 sano kadib waxa uu helay cadaalad, iyadoona gacanku-dhiiglihii horay u dilay, kaasoo lagu magacaabi jiray Axmed Cabdulaahi Caydiid, lasoo taagay tiirka toogashada, sidoo kalena ciidamada dowladdu ay si toosa u dileen. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo ay duubeen kaamirooyinkii yaalay xilligii la tooganayay dambiilihii horay u dilay, Allaha u naxariistee, Wasiir Cabaas Siraaji. Hase yeeshee daawadayaal, inta aana muuqaaladaas iyo sidoo kaleete qaabkii loo dilay iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray dacwadda ku aadanayd in dambiilahani la keeno tiirka toogashada laguna fuliyo xaqii horay uu u geystay. Haddaba daawadayaal, fadlan marka hore muuqaalka la garay intaan gudagelin si uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed ee kale. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid naqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, sidoo kalena gambeelka u furanaya. Haddaba daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayeen su-aal ah: halkee ayuu ku dambeeyey dambiilihii dilay, Allaha u naxariistee, Wasiir Cabaas Siraaji, oo ahaa nin dhalinyaro ah, firfircoon, kana mid ahaa wasiiradii aadka loo jeclaa ee ka tirsanaa xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Kheyre? Haddaba Wasiir Cabaas Siraaji markii uu dhintay dambiilihii dilay ee Axmed Cabdulaahi Caydiid, waxaa lasoo taagay maxkamad, iyadoona maxkamaddu xilligaas ay ku xukuntay dil toogasho. Waa 5 sano ka hor, hase yeeshee lama fulin dilkaasi toogasho. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo, inkasta oo laba ra-iisul wasaare isbedeleen, hase yeeshee wax cadaalada muusan helin Wasiir Cabaas Siraaji, iyadoona reerka uu ka dhashay dhowr jeer ay cabasho ka muujiyeen arrintaasi. Hase yeeshee daawadayaal, ugu dambeyn xaqii waa uu soo dilaacay, iyadoona dambiilihii iminka la geeya tiirka toogashada. Muuqaalo laga soo duubay ayaa waxa ay si rasmiya u caddaynayaan rasaasta oo ku dhacayda jirkiisa, waxayna taasi muujinaysaa in Wasiir Cabaas Siraaji si toosa xaqiisii maanta loogu guday. Haddaba dad badan ayaa shaki arrintaasi ka muujinayay, waana sababta ay dowladdu muuqaalka uga soo duubtay, maadaama dad badani ay dhahayeen ninkani lama tooganayo oo qabiil weyn ayuu ka dhashay. Haddaba daawadayaal, bal aanu soo daawano muuqaalkii ay dowladdu ka diyaarisay qaabkii loo tooganayay marxuumkii maanta la dilay ee Axmed Cabdulaahi Caydiid, isagana qudhiisa Allah ha u naxariiste.
Fiidkii hore habeen Arbaca ah oo ay Khamiis soo gelayso Mey 3deedii sannaddii 2017, waxaa Muqdisho lagu dilay, Allaha u naxariistay, Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Waxa uu u geeriyooday xabad qura oo kaga dustay muraayadda hore ee shirka gaarigiisa raaxada ah, iskuna martay afka iyo fadhiga wareegga maskaxdiisa. Khubarada baaray bilowga kiiskan iyo garsoorayaashii gooyey xukunka dilka ah ayaa rumaysan in si ku talagal ah oo xirfadi la jirta uu u dilay Wasiir Cabbaas dable xoogga dalka Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo saarnaa gaari uu ilaalo gaar ah uga ahaa hanti dhowrihii xilligaasi Nuur Faarax Jimcaale. Qiyaas laba gaari oo mar ka soo wada gudbay mid ka mid a xeendaabyada sida weyn loo ilaaliya ee madaxtooyada qaranka oo qofka iyo gaariga maraahi lagu sii daayo hubin la isla ogol yahay in lagu dilo wasiir. Waxay ahayd argagax iyo xaalad abuurtay inaysan Soomaaliya ka jirin goob isku halleyn amni ay ka jirto marba haddii ay qayla ka yeertay afaafka hore ee madaxtooyada. Gacmaha sharci ee looga fadhiyey ka garsooridda dhacdadan gilgishay dalka ayay ahayd maxkamadda ciidamada, waxaana xukunkii ugu horreeyey ee dilka ahaa uu ku dhacay Caydiid Juun 19keedii 2017. Garsoorka ayaa xilligaasi fasaxay Cusmaan Salaad Barre oo lala xiray Caydiid, laakiin aan loo haynin wax dembi ah. Bishii xigtay xukunkiisa bartamaheedii ayuu dalbaday rafcaan, laakiin maxkamadda sare oo ku qanacday dhammaan habraacyadii hore ee maxkamadda darajada koowaad ayaa ku raacday xukunka dilka ah 29kii Julaayo 2017kii. Haddaba kumuu ahaa Wasiir Siraaji? Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji waxa uu ku dhashay Afmadow, Jubbada Hoose, 1985tii. Waxay sariirkiisa ula qaxeen xerada qaxootiga ah ee Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya bilowga foodadii dalka kadib 1991kii. Waxbarashadiisa asaasiga ah xagga diiniga iyo maadigaba waxa uu ku bartay isla xeradaasi qaxootiga ah. Waxa uu waxbarashadiisa sare ku qaatay jaamacadda Moi ee magaalada Nairobi. Waxa uu soo noqday guddoomiye jaamacadeed oo hogaanka u qabtay in ka badan 40,000 oo arday.
2011-kii ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uuna la shaqeeyay hay-adaha Qaramada Midoobey ee gargaarka u qaabilsan sida WFP FAO. Nofembar 2016-kii ayuu noqday xildhibaan laga soo doortay magaalada Kismaayo. Waxa uu ahaa wasiirkii ugu yaraa xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakhsiyaddiisa waxa ay ku suntaneed inta astaamo qof wanaagsan uu yeelan karo ka badan. Waxuuna lahaa riyooyin uu ugu adeego dadkiisa iyo dalkiisa, laakiin waxa uu nolosha u waayay xabad uu ku riday Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid. 5 sano iyo dheeraad kadib, maanta ayaa laga oofiyey xadkii khasaasta ahaa, waxaana lagu joogtay fagaaraha xerada Genaraal Gordon, sida xeer ilaaliya ku-xigeenka ciidamada Maxamed Cabdulaahi Khaliif uu dilka kadib warbaahinta u sheegay.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhexaysa Hotel Siyaad iyo Masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii lixaad 2017-ka. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa fulinta xukunkan goobjoog ka ahaa guddoomiyayaasha heerarka maxkamadda ciidamada, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo Jenaraal Liibaan Cali Yarow. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Haddaba runtii tani waxa ay muujinaysaa in garsoorka waddanka ama cadaaladda waddanka wax laga bedelay. Waxaan rajeynayaa madaxweynahan cusub ee iminka la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse in guud ahaan cadaaladda waddanka ay wax ka bedelaan, iyadoona la hormariyo maxkamadaha, dadka Soomaaliyeed ee la dulmiyana ay maalin walba cadaalad helaan. Runtii dadka Soomaalida ah waxaa jiro 5-tii sane ee lasoo dhaafay, ama haddii aan idhahdo 10-kii sane ee lasoo dhaafay, in ay dowladda cadaalad usoo doontaan waxay ka doorbidayeen in deegaanada Al-Shabaab ay tagaan oo ay cadaalad u doontaan. Taasina waxaa keenayay maxkamadaha iyo garsoorka waddanka oo aan laga heli jirin cadaalad fiican. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddii la siiyo cadaalad, dadku inay duurkaas aadaan waxa uga fiican in magaalooyinka ay joogaan ay ka helaan xaqooda. Haddaba waxaan leeyahay dowladdu waa in sistamkeeda waxay ka bedeshaa inta aan bulshada la dhaliilin, maxaa yeele qof la dulmiyey oo dhib soo gaaray, haddii inta maxkamad uu imaado, isla maxkamaddii haddana haddii lagu sii dulminayo, ma jirto sabab qofka uu mar kale ugu soo dhiirado inuu maxkamaddii dib ugu soo laabto. Haddaba waxaan rajeynayaa in runtii arrintaasi wax laga bedeli doono. Sidoo kale dadka baraha bulshada isla dhex marayay wasiir Cabaas Siraaji cadaalad ma helay, ma heli doonaa? Runtii waxaan rajeynayaa inay maanta indhahooda wax walba ku arkeen. Waxaana sidoo kale Allah subxaana watacaala uga baryayaa in dembigii uu galana uu ka cafiyo, jannadiisana uu ka waraabiyo marxuumkii maanta la toogtay, Axmed Cabdulaahi oo lagu magacaabi jiray Caydiid. Runtii Caydiid nin dhalinyaro ayuu ahaa. Sababta falkaasi ku kaliftay iyo waxa uu u geystay runtii anagu ma caddayn, laakiin maxkamadda ayaa caddaysay oo tiri ninkani waa dembiile rasmi ah, kuna fulisay dilka toogashada ah. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalkiis kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.